Waxaynu arki jirnay xayawaan isagu ku jira xero oo baxsada oo kadibna la baadi goobo, kadibna saacado kadib ama maalmo kadib lasoo helo. Ka waran dayuurad hawada maraysa ilaa 30,000 oo fiid haddii xayawaan saaraa uu diyaaradda ku dhex baxsado? Waa arrin la yaab leh. Waa sharikadda lagu magacaabo Air Atlanta Icelandic, diyaarad ay leedahay oo ah nooca loo yaqaano Boeing 747, oo ah kuwa loo yaqaano kaargaha ama xamuulka qaadeen dadka qaadin, ayaa Khamiistii ka kicintintay garoonka John F Kennedy Airport ee ku yaala magaalada New York. Waxa ay ku socotay magaalo la yidhaahdo Liege oo ku taala waddanka Belgium. Markii ay kacday oo ay nus saac ay 90 daqiiqa aan idhaahda saacad iyo bar ay hawada ku jirtay oo ay ku duulaysay joog gaaraya ilaa iyo 30,000 oo fiid, ayaa faras isagu ku dhex jiray meel la geliyey oo dhinaca kaargaha uu meeshii la geliyey ka dhex baxay, kadibna uu ku dhex baxay dhinaca kaargaha. Dadkii dayuuradda wadow ugu horreeyo bilootihii amaba bayloodkii ayaa ogaaday xaaladdu inaanay qumanayn oo faraskii aanu ku jirin halkii loogu talagalay. Kadibna degdeg wuxuu ula soo xiriiray qaybta saadaasha hawada ee New York, isagoo u sheegaya faras ay wadeen inuu diyaaradda 747 uu ku dhex baxsaday, uuna doonayo inuu dib ugu soo laabto magaalada New York. Waa ay ka yeeleen oo waxay yidhahdeen, "Waa hagaag ee soo laabo." Waxaa kaloo uu codsaday dhakhaatiirta dhinaca xayawaanaadka in la diyaariyo oo garoonka lagu diyaariyo si ay ula xaalaan marka diyaaraddu ay si nabdoon kusoo degto in faraska la qabto, mar kalena meeshiisii lagu celiyo. Bilootaha ama duuliyaha dayuuradda Boeing 747 waxaa kaloo uu codsaday in uu daadiyo shidaal gaaraya ilaa 20 tan, taas oo ka dhigan shidaalka diyaaradda loogu talagalay New York ilaa Belgium inuu aada u fara badnaa. Laakiin saacad iyo bar kadib hadday kusoo laabanayso gegida dayuuradaha ee magaalada New York, shidaalka culayskaas leeg inaanay kusoo degi karin xagga miisaanka diyaaradda, taasoo ilaa 20 tan lagu daadiyey aag ama dhul u muuqday inuu ka tirsan yahay marka la fiiriyo gobolka la yidhaahdo Massachusetts oo ka tirsan gobollada waddanka Maraykanka. Diyaaraddii Boeing 747 si nabdoon ayay ku degtay magaalada New York. Kadibna waa lala xaalay arrinka oo kadibna faraskii halkiisii ayaa lagu celiyey. Dib ayay u kacday mar kale dayuuraddii oo quman, waxaana ay subaxnimadii Jimcihii waaberigii ay ka degtay magaalada Liege ee ku taalla waddankaasi Belgium. Dadka khubarada ah ee ku xeel dheer arrimaha fardaha ayaa waxay sheegeen in la isweydiiyey siday ku dhacday in faras lagu qaado diyaarad Maraykan ilaa iyo dhinaca kale ee Yurub. Waxaanay qiil uga dhigeen, walow ayna sheegin qolyaha diyaaradda waday, inay dhici karto farasku inuu u socday tartan dhinaca fardaha oo ay dhici karto inuu ka dhacayo dalka Belgium. Maaha markii ugu horreysay ee xayawaan uu ku dhex baxsado diyaarad. Ee bishii Agost ee lasoo dhaafay ayaa diyaaradda amaba shirkadda lagu magacaabo Ciraaq Airways oo ka soo kacday magaalada Dubay oo ku socotay magaalada Baqdaad weer saaraa uu ku dhex baxsaday, sidaasi oo kale uu ka baxay halkii uu ku jiray. Waxaynu arki jirnay xayawaan dhulka ku baxsada, laakiin iminka arrintii xagga cirka ayay tagtay. Wixii warar ee arrimahaasi oo kale ku saabsan, daawadayaal, wararkayaga ayaad ku dheehan doontaan biidnillahi kariim.